Mas-uuliyiinta codeynaysa oo markaasi broseska maraya oo hadeertan ah muwaadin codkiisa dhiibanaya, asagoo markaasi aad arkaysaan in habkii ay u diyaariyeen guddiga doorashooyinka in broses ahaan loo maro dhanka doorashada maraya. Codkiisa waxaa la siiyey warqaddii uu ka codeyn lahaa guddoomiyaha, asagoo ah markaan muwaadin codkiisa dhiibanaya. Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Weli daawadayaal waxaad la socotaan tabinteena tooska ah oo idinkaga imaanaya degmada Kaaraan, halkaasi oo ay ka socoto doorashada golaha deegaanka ee degmada Kaaraan. Waxaa ku tartamaya oo xusid mudan ilaa iyo 20 urur siyaasadeed oo ka mid ah ururada ka qayb qaadanaya doorashadan. Saad arkaysaan, Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, markaana ah muwaadin codkiisa dhiibanaya, waxaa markaasi loo mariyey in rinjigii muujinayey qofka in uu codeeyey, taasi oo ka dhigan in mar kale uusan qofka dib ugu laaban karin in uu markaasi dib u codeeyo. Waa tahay, waa tahay. Dareenkiisa ayuu markaasi dhiiban doonaa, dareenkiisa ayuu dhiiban doonaa. Saad arkaysaan, warbaahintii ayaa ag taagan si uu markaasi u muujiyo dareenkiisa.
Maanta codkayga dhiibanayo, waana taariikh maaragtay weyn ayaa qormaysa. Saaki waa cusub ayaa baryey. Anigu laftirkaygana waxay ii tahay farxad gaar ah, maxaa yeelay fursad aan weligay soo marin ayay noqotay saaki.
Markii kugu horreysay miyaa inaad cod dhiibato?
Markii ugu horreysa waayo oo haddana cod oo beri mataqaan.
Gudoomiye, maxay kaaga dhigan tahay ahaan?
Waxay iga dhigan tahay farxad weyn inay maanta Muqdisho ay soo gaartay heerkan. Waxa waaye waa aad baan u faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeed baan farxaddaas la wadaagayaa. Waxaana rajaynayaa guul iyo inay Soomaaliya hore ugu socoto. Soomaaliya ha guulaysato, hambalyo.
Aad ayaa mahadsantahay.